Mashruucan indhafiiqista ee labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday isbitaalka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka faa'iidaystay 2540 qof, kuwaasoo loo sameeyey adeegyo isugu jira baaris, daweyn iyo qalliin. Bukaanada ka faa'iidaystay mashruucan ayaa waxay ka kala yimaadeen deegaanada Galmudug, Puntland iyo kalinka shanaad ee Itoobiya, iyadoona howsha isla fulinayeen hay-adaha Albasar iyo Alnuur Foundation. Maxamed Cabdi oo agaasimaha isbitaalka koonfureed ee Gaalkacyo ayaa ka warmay tirada ka faa'iidaysatay mashruucani.
Waxa weeyaan indhafiiqid mashruucaas waxaa la fisteeyey dad gaaraya ilaa 2500, waxaana hadda loo sameeyey in muxuu ahaa qalin loo diyaarshay ilaa dad kor u dhaafay ilaa 500 qofood. Hawshaasna runtii waa hawl samafal ah, horena loo qaban jiray, cisbitaalka loogu qaban jiray, heedahaasna ay samayn jireen cisbitaalladaasi. Waxaan u sheegaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan inta maalmaha dhiman. Waxaan leenahay muxuu ahaa dadka heedaha.
Maamul ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruuca maanta ayaa ka sheekeeyey sida uu arko.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa. Qofku hadduusan aqoon lahaynna dhirta unbuu ka leexdaa. Dalmar iyo ragga la socda aqoonta waxay ku gaareen waxa way waxbarashay ku gaareen. Qof aan aqoon lahayn waxba ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu baray marka hore cilmiguu baray, markaasuu diintii fidiyey. Sidaas daraaddeed waxaan dhinaca ugu baaqaynaa kaleed iyo dadkan ka faa'iidsanaya inay yimaadaan, inay ka faa'iidsadaan. Doctoorku waxaa dhici karta insha Allahu tacaala inuu asbuucan soo socdo tago haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala.
Doctor Dalmar oo ah mas-uul ka hogaaminaya mashruucani oo isna dhinaciisa ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sida ay u fuliyeen mashruucani.
In aan nimaadno isbitaalkan, islamarkaana aan aqoonteenna iyo wakhtigeenna uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolladan. Muddadii hawshaan ay socotay oo dhammaanteed ah lacag la'aan, wax qarasha qofkaan laga qaadaynin, waxaa ka faa'iidaystay 2540 qof oo loo sameeyey baaritaan, daaweyn iyo muraayadaha aragga oo lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaa qalliin indhafiiqisa uu soo baxay 530 qof oo sidaad u jeedidba shalay uu bilowda qalliinka ilaa sabtigan uu socon doono. Hawshaas waxaa isla fulinaya hay-adaha Albasar iyo Alnuur Foundation. Waxaan jeclahoo kale inaan u mahad celiyo hay-adda Africa Muslims Agency ee Kuwait oo noo fududeysa hawshaas, qarashkana bixisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo oo uu hogaaminaya agaasimaha Maxamed Cabdi, maamulka labada dhinac ee magaalada Galmudug iyo Puntland oo na soo dhoweeyey, gacmo furana nagu soo dhoweeyey. Sidoo kale shacabka ka faa'iidaystay oo iskugu jira shacabka Galmudug, midka Puntland, midka Soomaalida Itoobiya iyo gobollada kale fogfog.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Galmudug Axmed Cumar Maxamuud Axmed Shariif ayaa ka hadlay.
Marka waxaan leeyahay in yani aad ugu faraxsannahay qaliinka maanta uu ka bilowdo. Ma ahayn mid bilaaw, ma ahayn. Doctor Dalmar Cabdisaaq Dalmar, profesorka, dhowr mar nagu soo noqnoqday isagoo yani dadka u faa'iideynaya dadka Soomaaliyeed. Marka aad waan ugu faraxsannahay in campaignkan uu yani ka bilowdo deegaanada. Wuxuu soconayaa ilaa 6 maalin oo soconaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.